Oo allaba kuma daraadee, waxa weeye halka iyo Laascaanood ku noolaa oo xanuunsanayey oo wadnaha laga hayey oo mar la geeyey halka iyo allaba kuma daraadee Hindiya, oo beryahan dambe baa xanuunsanayey, ayaa maanta ku geeriyooday halka iyo magaalada Muqdisho. Ninkaasi cisbitaal Digfeer la yidhaahdo ayuu wiilkaa yari ku dhintay. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, waa u ducaynayna. Haddaba waxaa jirta wiilkaasi waxa weeye de waad arki doontaanoo waxaan idiin sheegaya waxa qabyaaladda la yidhahda waxba tarin. Wiilkaa yari dee dadkaa uu ku milmay iyo wixii miidiyaha lagaga sheekeynayey ayuu qaatay. Waa wiil yar oo aan dee markaa waxa weeyaan maskaxdiisa ku filnay, isaga oo leh hebel iyo hebel baa la yidhaahdaa, oo intuu halkaa Daarood kaga soo bilaabo ilaa iyo jifadu yahay buu soo wadi jiray. Waxa weeyaan waxaanu isu haystay inuu yahay nin meel sare ka dhashay oo balaa. Haddaba waxaa dhacay markii cisbitaalka halkaa la geeyey wiilkaa, horta markii uu xanuunsaday baa halka iyo Laascaanood buu ku xanuunsaday, miidiyaha la soo geliyey iyada oo laleeyahay kaalmadiisa ka qayb qaatay iyo caafimaadkiisa. Anigu waxaan ahaa dadkii halkan uga ducaynayey markii horeba soo sheergareeyey. Ilaahayba kuma daraado. Wiilkaasi wiil yaroo dee Soomaaliyeed oo xanuunsanaya buu ahaa. Waxaa haddaba la yaab leh oo nasiib darro ah, wiilkii markii laga qaaday halka iyo Laascaanood ee la geeyey halka iyo Xamar, waxaa jira niman halkaa laabta garaacanayay oo lahaa waxaanu nahay xildhibaano oo waxaanu matelaa meel la yidhaha SSC Khaatumo, oo waxaa nooca kana halkaa laabta ku garaacan jiray, oo waxa weeyaan nidaam qabiilaysani la weynaa, ayaa ilmihii markii halkaa la geeyey isagoo gargaar caafimaad u baahan, waa laba kuma daraada u baahanaa in fiise loo diyaariyo oo dalka dabadiisa loo qaado oo lala tacaalo xaaladiisa. Markii halkaa la geeyey ee loo la damcay inay waxa weeyaan hawshaa kala qayb qaataan ay la fududeeyaan, albaabaday ka soo xidheen. Mid baan haddaba idiin sheegaya, waxa qabiilka la yidhahdo iyo waxyaabaadka qabyaaladda la yidhahdo waxba ku tarayn baan kuu sheegaya. Waxaad maanta kaga quus qaadataa oo aad kaga taamilo qaadataa wiilkaa yare sabigaa ee waxa weeyaan darxumada ugu ag dhintay nimankii halkan laabta u garaacanayey ee nidaamka qabiilaysan iyo allaba kuma daraaday xiqdiga iyo waxa weeyaan kala qaybinta bulshada dadka dhex dhigaya reer Somaliland. Kaga tusaale qaado, kaga taamilo qaado qabiil waka. Waxaana idiin sheegayaa, ha noqonina dad qabiil ee waxaa noqotaan dad qaran. Halkan waxaan usoo fadhiyaa ninka degan alla kuma daraadee tudaraf Somaliland iyo ninka degan tudaraf Somaliland, aniga waa isugu kay mid. Waxa weeyaan mid mid ii dhaafsan iyo mid mid ii dheeritoona ma jiro. Anigu Somaliland waxaan u aqaanaa dhul xuduuda leh oo dala oo halkaas oo alla kuma daraadee calankaa tawxiidka leh ee afarta midab leh ee caddaanka leh ee casaanka leh ee alla kuma daraadee akhtarka leh ee waxa weeyaan madowga leh, calankaa afar midablaha ah intaa uu ka babanayaan u aqaanaa anigu Somaliland. Waxa weeyaan dadkeeduna waa isugu kay mid, ka aniga ila dhashay iyo waxa weeyaan ka walaalka ila dhashayba waa isugu kay mid, oo waxa weeyaan meel aan ku kala kaxeeyo iyo meel aan ku kala xigsada ma jirto. Allaba kuma daraado walaalkay oo aniga ila dhashay, hooyo ila dhashay, hadduu Somaliland ka hor yimaadana annagu waanu aragtida ku kala tagnay. In aragtida laysku khilaafo aanu ku kala fogaanaana waxa weeyaan dee waa shay dabiici oo aanu abuuran oo dee bini aadanba u abuuran yahay, dadku waa kala aragti duwan yahay. Anigu ka reer Somaliland ninka dabadda ka yimi raacay inuu kaa la mid yahay un baan u aqaanaa.